Kusoo dhawaada wararka KNN. Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir oo Sayid Cali Macalin Daawuud ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay ku raacday maxkamadda gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya oo mar kale ku celiyey in dalka ay ka qabanayaan doorasho qof iyo cod ah. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya oo dagaal xoogan uu ku dhex maray degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dibaddan waxaad ku maqli doontaan Maraykanka oo hub balaayiin dollar gaaraya u diray Israa'iil. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena. Haatan waxaad ku soo dhawaataan isagoo faahfaahsan. Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo gebagabaysay kiiska Sayid Cali Macalin Daawuud oo ku eedeysnaa in uu dilay xaaskiisa Luul Cabdulcasiis kadib markii uu gubay. Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa waxa ay gabagabadii ay sheegtay in Sayid Cali Macalin Daawuud lagu xukumay dil toogasho, ayna ku raacday maxkamadda gobolka Banaadir kadib markay u caddaatay in eedeymaha loo soo jeediyey Sayid Cali ay muujinayaan in si bareera uu u dilay Luul Cabdulcasiis. Sayid Cali ayaa horey maxkamadda gobolka Banaadir waxay ugu soo xukuntay xukun midkan la mid ah oo ah dil toogasho, iyadoona sheegtay in Sayid Cali lagu helay dhammaan eedeymihii loo soo jeediyey oo tilmaamayey inuu si bareera u dilay Luul Cabdulcasiis. Kiiska Luul Cabdulcasiis oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba soo socday ayaa waxa uu dhaliyey hadalheyn badan, balse maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta dhankeeda waxay sheegtay in kiiskaasi ay soo gebagabaysay kuna soo dhammaysay dil toogasho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta u dabaaldegaya 2 sano guridii kasoo wareegatay markii uu xukun ka qabtay ayaa waxa uu ku celiyey mar kale in dalka ay ka dhaceyso doorasho qof iyo coda. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in dalka ay ka qabtaan doorasho qof iyo coda, isagoona sheegay in arrintaasi ay tahay lama huraan. Maanta oo ku beegan 15-ka bisha May ayaa waxa ay sidoo kale ay ku asteysan tahay 2 sano guridii kasoo wareegatay markii Xasan Sheekh Maxamuud mar kale loo doortay xilka madaxtinimo ee dalka, balse ma muuqato ifafaalo muujinaya in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda, inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegayo in dowladdiisu ay arrintaasi ay diyaar ay u tahay. Wararka gobolka Baay haddii aan eegnaan, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya ayaa wararku waxay sheegayaan in ay ku dagaalameen degmada Diinsoor ee gobolkaasi Baay. Dagaal u dhexeeyey ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Itoobiya, iyo Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay saldhig ciidamada Itoobiya, gaar ahaan kuwa ATMIS, ay ku leeyihiin degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidanka Itoobiya. Dagaalka oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana waxaa ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan la xaqiijin karin inta uu leegyahay khasaarahaasi maadaama goobta lagu dagaalamay aan laga agdhowaan karin. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in ciidamada Itoobiya ay adeegsanayeen madaafiic culculus, kuwaasi oo si weyn looga dareemay degmada Diinsoor ee gobolka Baay iyo deegaanada hoos yimaada, sida ay warbaahintu ay sheegayso. Degmada uu dagaalku uu ka dhacay ee Diinsoor ayaa lasoo sheegayaa in xaaladeedu ay haatan degan tahay, waxaana halkaasi gacanta ku haya ciidamada Itoobiya, kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Al-Shabaab ayaa waxa ay ka hadleen dagaalkan, waxayna sheegeen in xubno ka tirsan dagaalamayaashooda ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Diinsoor, islamarkaana halkaasi ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada Itoobiya, balse ma sheegin tirada inta ay la eg tahay. Al-Shabaab ayaana weerar kala duwan waxay ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin gobolada dalka. Wararka dibadda ugu waaweyn haddii aan eegnana, Maraykanka ayaa hub balaayiin doolar ku kacaya waxa uu u diray Israa'iil. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in uu hadda wado qorshe uu hub ku kacaya lacag ka badan 1 bilyan oo doolar uu ugu dirayo Israa'iil oo gumaad ka wada magaalada Gaza kuna haysta dadka Falastiiniyiinta ah. War ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa lagu sheegay in xukuumaddiisu ay diyaarisay shiixnad hub ah oo ku kacaya lacag gaaraysa 1 bilyan oo dollar. Hubkan waxaa ku jira gantaalada difaaca iyo taangiyada casriga ah oo meelaha fog wax ka dila. Qoraalka ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka waxaa sidoo kale lagu sheegay in ay xoojinayaan hanaanka difaaca ee Yuhuudda. Toddobaadkii hore Koongareeska Maraykanka ayaa su-aalo ka keenay siday ciidamada Yuhuuddu ay ugu xasuuqaan hubka Maraykanka dadka shacabka ah ee ku sugan magaalada Gaza, iyadoona haatan Israa'il ay u ruqaansatay in weeraro xasuuq ba'an geysan kara ay ka geysato marinka Rafax oo ah koonfurta magaalada Gaza, sidoo kalena ah halka ugu dambeeya ay u barakaceen dadka ka barakacay waqooyiga magaalada Gaza oo tiro ahaan lagu sheegayo inay gaarayaan 1,500,000 oo ruux oo Falastiiniyiina. Intaasina waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa gudaha iyo dibadda keeneen.